Wakaaladda dekedaha Somaliland ayaa doon u gaara usoo iibisay kabtanada maraakiibta kusoo xidha dekeda Berbera. Doontan oo ah nooca loo yaqaano pilot boat, oo ah mid casri ah, ayaa dalka Ireland lagu sameeyey. Maarayaha hay-adda dekedaha Somaliland, Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ku sugan magaalada Cork ee xeebta ku taallay dalka Ireland, ayaa sheegay inuu halkaasi u joogo tijaabada lagu samayn doono doontaasi pilot boatka ah. Maaraya Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa waxa uu si qoto dheer u faahfaahiyey doontan kabtanada maraakiibta soo xidhay dekeda Berbera ay adeegsan doonaan una gaarka noqon doonta.
Caalamiin, Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku suntan horumar iyo waxqabad, gaar ahaan hay-addan mas-uulka ka ahay ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo aan 2 sannadood gaadhin intii uu xilka hayey, waxaannu keennay laba tugboat. Maantay taarikhdu tahay 13, waxaannu ku sugannahay dalka Ireland, gaar ahaan magaalada Cork ee xeebta ku taalla dalka Ireland, oo aanu ku test garaynayno pilot boat cusub oon u soo iibinay hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu maanta samaynayno testkii, oo ay nala socdaan niman khubara ah oo iyaguna ka socda P&O. Sidaad halkan agteeda ku aragtaan, waa pilot boatkii cusbaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaa kaloo uu maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ugu bashaareeyey bayloodada ama kabtanada dekeda Berbera maraakiibta kusoo xidha inay ka raysan doonaan laashkii yaraa ee ay maraakiibta badda fog taagan ugu safri jireen, doon casriya oo raaxadeeda wadata oo qalabaysanna ay hadda wixii ka dambeeya ku safri doonaan.
Waxaan halkan bushaaro iyo hambalyaba uga dirayaa dhammaan bayloodada hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka raysan doonaan laashkii ay raaci jireen, oo ay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inay helaan pilot boat wanaagsan, maadaama ay yihiin ambaasadorrada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hortaga maraakiibtan soona xidha.
Wakaaladda dekedaha Somaliland ayaa sanadadii u dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar dhinaca qalabka iyo shaqaale ah, waxaanay soo iibsatay laba tugboat oo casri ah oo maraakiibta dekeda Berbera kusoo xidha, oo mid ka mid hadda shaqeeyo, halka kii kalena hadda uun la soo iibiyey oo safar xagga badda ah uu kusoo jiro, dhowaana la filayo inuu dekeda Berbera soo gaadho. Sidoo kale waxaa wakaalada dekedaha Somaliland ay tababar siisay shaqaalaha faraca badda ee dekeda Berbera, waxaana loo tababaray xirfado awal hore dad gaar ahi ay aqoon u lahaayeen, hadda se la ballaadhiyey, oo ah soo xidhidda maraakiibta iyo ku shaqaynta taagaga casriga ah oo dhalinyaro aqoon-yahan oo jaamacadaha ka soo baxay loo tababaray, haddana ay ku shaqeeyaan. Waana markii ugu horreysay ee intii ay Somaliland jirtay ay dekeda Berbera horumar baaxaddan le ay ku tallaabsato. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.